Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag TV. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada idiin soo gudbin doono idinkuna daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona labada xisbi mucaarad ee Somaliland oo war ka soo saaray guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Bulshada ku dhaqan magaalada Berbera maxay ka yidhaahdeen dhaarinta guddiga cusub ee komishinka doorashooyinka? Goormee la dooranayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo oo xilkii ka qaaday xeeraliyihii Kenya ka difaaci lahaa arrinka badda. Xildhibaanad ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa loo diiday inay ka dhofto garoonka Aadan Cadde. Waa maxay sababta? Warkeena ayaan idinkugu haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba mar kale iyo warka Hadhwanaag TV idinkaga imaanaya Muqdisho. Haddii aad ka cusub tahay janaalkan, fadlan subscribe saar. Aanu ku bilownay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sidoo kale xisbiga UCID oo kulamo saacado badan qaatay uga socdeen magaalada Hargeysa ayaa looga hadlay sidii loo wajihi lahaa komishinka doorashooyinka ee lagu muransan yahay iyo muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada. Labada xisbi mucaarad ayaa kulankoodan waxaa warar ay helnay ay sheegayaan in ay iska soo saareen laba guddi oo kala duwan, guddiyadaasi oo ka kooban guddi farsamo iyo guddi matalaya hogaanka labada xisbi mucaarad waa Wadaniya UCID. Guddigan farsamo ayaa ka kooban 7 xubnood oo ka socda xisbiga Wadani iyo 7 xubnood oo ka socda xisbiga mucaaradka ee UCID, kuwaasi oo wadartu guud ay noqonayso 14 xubnood. Waxay kaloo guddigan ay ka shaqeyn doonaan arrinka la xidhiidha komishinka lagu muransan yahay iyo muddo kordhinta shalay qalinka ay ku duugteen golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Sidoo kale guddiga labaad ayaa ka kooban 4 xubnood oo hogaanka xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ka kala socda oo la shaqeyn doona guddiga farsamada ay ku dhawaaqeen, islamarkaasna ay ka wada shaqeyn doonaan muranada ku gedaaman komishinka cusub oo madaxtooyada maanta ay dhaarisay iyo muddo kordhinta golaha wakiilada. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa ammaan ahaan u qariyay magacyada guddiyada kala duwan ee ay soo xuleen, iyadoona markaasi halkaasi ay warbaahinta kusoo bandhigeen ujeedooyinka guddigan iyo waxyaabaha ay qaban doonaan. Hagaag daawadayaal, weli warka Hadhwanaag TV ayaa daawanaysaane. Xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in saaka laga hor istaagay safar ay ku tegi lahayd Luuq Ganaane ee gobolka Gedo oo ah deegaan doorasheedkeeda. Xildhibaanada oo ka hor hadashay golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa tiri: waxaan fasax geystay guddoonka golaha shalay muddo 10 cisho ah inaan ku maqnaado deegaan doorasheedkeeda oo ah degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Tigidhka ayaan goostay, waxaana la iigu yiri 1 saac subaxnimo ayaad garoonka galaysa oo ka duulaysa. Hadda oo ay marayso 5tii barqanimo iyo bar ayaa la igu yiri ma bixi kartid ee dib u laabo, kamana bixi kartid garoonka, ayay tiri xildhibaanada oo ay sheegtay inay ka hor istaageen hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ee loo yaqaano NISA. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in arrinkani lagu sameeyey dalays lagu daray anjadaha maanta ee kulanka baarlamaanka looga doodayay, sida hadalka u dhigay.
Sheego howl yar oo ay qabsatay maantayto. Waxaan fasax geystay guddoonka shalayto inaan muddo 10 casho ah ku maqnaa deegaan doorashadayda ee degmada Luuq Ganaane. Waxa ay qabsaday maantayto ayaan waxaa eelaboorka tigid ayaan goostay. Waxaa laygu yidhi 1 saac iyo bar subaxnimo soo gal. Saakayta ayaan tegey. Hadda oo la maraayo 5 saac iyo bar ayaa waxaa laygu yidhi ma bixi kartid, kama bixi kartid eelaboorka, waxaa ku haysata hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka dembiga aan galay, guddoomiyaha waxaa rabaa inuu arrintaasi annagoo xildhibaanada dembiga iga yaalla, kiiska iga yaalla lagu bixi karin, in loo keeno guddoonka oo dacwadaas halkaas ay guddoonka iyo howshaas ay halkaas ka galaan. Waana mahadsantahay mudane guddoomiye.
Wagaag daawadayaal, weli warka Hadhwanaag ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay garyaqaan Suleymaan Maxamed xilkii xeeralyaha guud ee qaranka, isagoona xilkii ka qaaday Axmed Cali Daahir oo muddo ka badan 5 sano hogaaminayay laantaasi.
Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in magacaabistan ay ku timid soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u habeynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaan cadaaladeed oo hufan oo ka dhaqangala guud ahaan dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa faray xukuumadda una jeediyey hay-adaha sharci dejinta in ay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo xeerka khuseeya dhismaha golahaasi, si loo dhammaystiro dib u habeynta garsoorka iyo hanaanka cadaaladeed ee dalka. Arrinka xilka qaadista ah ee lagu sameeyey Axmed Cali Daahir ayaa kusoo beegmayaa xilli muran xoogan uu ka dhex taagan yahay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo salka ku haya arrinka badda labada dal ay iminka dacwadooda taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Axmed Cali Daahir uu sal u ahaa musuq maasuqa Soomaaliya, iyadoona maanta lasoo saaray wadamada ugu musuq maasuqa badan oo Soomaaliya ay mar kale kaalinta koowaad ka hogaaminayso. Waxaa kale oo arrinkan dowladdu ay ku sheegtay in Axmed uu ahaa shaqsi markaasi aan u hogaansamayn in Soomaaliya ay cadaalad ka hirgasho, iyagoona ku eedeeyey marka xilka laga qaaday kadib in uu aruursaday qalabkii xafiisyada iyo sidoo kale kombyuutarada kale ee ay ku shaqeynayeen xeer ilaalintu. Waagaag daawadayaal, warwarkeena Hanunaag ayaa daawanaysaan. Shacabka qeybahooda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan dhaarinta ah maanta magaalada Hargeysa lagu dhaariyey guddiga komishanka ee Somaliland, iyagoona siyaabo kala duwan shacabku arrinkaas ay ugu hadleen.
Golaha baarlamaanka Somaliland waxaa loo kordhiyey muddo shan jeer ah oo ay golaha guurtida kordhiyeen, iyadoo xilligaasi golaha baarlamaanka uu guddoomiye ka ahaa musharaxa xilligan xisbiga Wadani ee madaxtinimo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddaba fikirkan kala duwan ee bulshada reer Berbera ay ka qabaan muddo kordhintaasi waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Arrinka badan arrimadan ay golaha baarlamaanka iyo guurtidu ay ka shaqeeyeen, waxaan u arkaa inuu arrin xaaraana yahay muddo kordhintaasi, sababta oo ah waxay marayeen 15 sannadood. Inay maanta la beddelo xaaladda oo ay doorashadu dhacdo ayaannu u diyaarsanay haddaannu ummaddii reer Somaliland, shacabkii reer Somaliland nahay. Maanaan u fadhiyin in loo kordhiyo oo uu Saleebaan u kordhiyo iskii uu isaga kordhiyo, isaguna iskaga darsado. Maanaan u fadhiyin. Waxaanu se u fadhini inay doorashadii uu noo ansixiyaan.
Waxaan u arkaa muddo dheeroo horeynu isku soo jirnay waxaanoo kale. Dalkuna mar kasta oo ay gaadho muddadooda, dee gaab dhexe lama gelayo, oo gaab dhexe oo aan sharciyad lahayn hadduu ka dhammaado wakhtigu oo technically ay hagaagi waayaan oo duruufa yimaadaan oo technically ay noo hagaagi weydo, waxa lama huraana oo ay muddadiina gaadho waa in la kordhiyaa, sababtoo ah dee dalku gaab dhexe ma gelayo. Marka waxa weeyaan in badan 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 baynu ku soo jirnay kordhintan, waa niqaanaa, waa xal waxaynu ku gudubnaa. Marka waxa weeyaan haddii la kordhin waayo, macnaheedu maaha kala dareera, waddankuna ma baarlamaan la'aanayo mar walba. Marka waxa weeyaan baarlamaanku waa inuu marka ay gaadho wakhtigooda waa in dee la kordhiyaa.
Horta arrinkan doorashooyinkeenna waxay noqdeen dimuqraadiyadeennii ay ka dhigeen dimuqraadiyad kordhis ku dhisan oo ka duwan dimuqraadiya.
Wagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee warkan ayaanu ku guda jirnaaye. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayaa shaaciyey jadwalka soo xulista baarlamaanka, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha doorashadiisa xilliga ay dhacayso. Guddiga oo ku aasteeyey in 25-ka bishan ilaa 28-ka ay noqonayso waqtiga la xaqiijinayo odayaasha dhaqanka maamulka. Sidoo kale guddiga ayaa waxay sheegeen in 29-ka Nofembar ilaa 9-ka Desembar lasoo xuli doono xildhibaanada ay yeelanayaan maamulka Galmudug. 10-ka ilaa 12-ka Desembar ayay sheegeen in la howlgeli doono doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, halka sidoo kale ugu dambeyntiina 17-ka ilaa 23-ka ay markaasi iclaamiyeen inay dhici doonto doorashada madaxweyne ee Galmudug. Waxaa ku dhawaaqay jadwalkaasi iyo qaabka ay u shaqeyn doonaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magacowday.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Nofembar 2019-ka.
Waxaan rabnaa inaan halkan idinkula wadaagno shir jaraa'id oo aan uga hadlayno xaaladda ay marayso maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug wuxuu rabaa inuu la wadaago bulshada reer Galmudug hanaanka soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sharaxno oo aan idinla wadaagno qaabkii howlahaas ay u socon lahaayeen iyo sidii shaqadaas loo qaban lahaay. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan maaragtay bulshada reer Galmudug aan uga mahad celinno dulqaadkii iyo wada shaqayntii ay noo muujiyeen intii howshan adag aan ku jirnay oo ah dib u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Waan dareemi karnaa inay dad badanna dhararsanayeen, howl culusna ay noo taallay, laakiin waxaan mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga maaragtay mahad celinaynaa, aanan garawsannahay oo aan fahamsannahay maaragtay dulqaadka iyo wada shaqaynta ay noo muujiyeen intii aan joognay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Markii laga tago taas, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay oo maaragtay gacan naga siisay, dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba. Shaqadan aan soo wadnay in muddo ah, haddana noo maraysa meel dhexe, aanan rajaynayna inay noogu dhammaato si wanaagsan oo khayr ah. Markii laga soo tago mahadnaqaas, dhammaan waxaan ku wargelinaynaa hoggaanka dhaqanka ee beelaha Galmudug marka koowaad inay yimaadaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ugu dambeyn maalinta Arbacada oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Nofembar 2019-ka. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ratix raacayo dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug wuxuu soo dejiyey qorshe howleedkii lagu shanqay lahaa inta ka dhiman dhammaystirka howshan aan halkan u joognay. Qorshe howleedkaas waan ila wadaagaynaa isagoo qoraal ah, halkanna waan idinka akrinayaa isagii oo maaragtay faahfaahsan. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha November ilaa 28-da bisha November 2019, waxaan ka shaqayn doonaa oo aan xoogga saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaan hore usoo baaqnana aan ka codsannay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta Arbacada oo ay tahay 27-da bisha November. Marka qodobka labaad, 29-ka November ilaa 30-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. 10-ka December ilaa 12-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Qodobka afaraad, 13-ka December iyo ilaa 16-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada guddoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka shanaad, 17-ka December ilaa 23-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug haddii Alla idmo. Intaas waxay noqon doontaa qorshe howleedka aan qaban doono iyo iskajualka noo degan laga bilaabo maanta ay tahay 25-ka bisha November ilaa laga gaarayo maalinta ugu dambeysa oo ah oo aan ku dooranayno madaxweynaha 23-ka December 2019-ka. Sidoo kale, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, guddiga farsamada iyo maamul dhista dowlad goboleedka Galmudug waxay bogaadinayaan oo ay soo dhoweynayaan ayna ka rajeynayaan, maadaama in muddo ah aan sugaynay oo aan u xayirnayn, intaan ka badan aan la xayirnaa karin, dowladda federaalka iyo culimmada Ahlusunna Waljamaaca in ay arrimahooda ku dhammeeyaan wada hadal, lana xaliyo wixii khilaafaada oo jira. Intaas kabacdi waxaan mar kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa in hay-adaha ammaanku ay shaqadooda qabsadaan kana shaqeeyaan sidii ay hore usoo shaqaynayeen sugidda amniga, oo ay xil gooni iska saaraan xilligan lagu jiro kala guurka oo ay xaaladduna xasaasi tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeeni oo aad kala socoteen Hadhwanaag TV. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka gudaha iyo dibaddaba.